Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq isugu jirta hu iyo maacuunka cuntada lagu karsado gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Wajaale, kaasi oo loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku sugan deegaanada Wajaale iyo bukaan jiifka isbitaalkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo deeqdani ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Dadkii intii badnid way ka kacday, 300 oo qof baa dhakhtarka lasoo dhigay. Ilaahay bay nagu gargaaray inay, waayo Wajaale maaha meel dad qura u xidhan, waxa weeye meel Somaliland oo dhan isticmaasho. Hadduu xanuunkaas Wajaale ka dilaaci lahaa, wuxuu gaari lahaa ilaa Laascaanood, ilaa halka ugu dambaysa Lowyacdo. Waxaanu bisha dhan u dul fadhineen u ilaalinayna wuxuu ahaa inaanu xanuunkaasi inagu fidin oo aanu meelo badan gaadhin. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Iminka meelaha uu ka bilaabmayna sidii si la eeg baynu doonaynaa inaynu gacmaha isku qabsano, inu wax uga qabano. Alaabta waxaynu ku wareejinaynaa in cisbitaalkaa leh, wuxuu leeyahay cisbitaalku bustayaasha badh iyo maryaha kaneecada cisbitaalkaa leh. Waxaa weelkaa intiisa badan iyo bustayaasha iyo bacaha waxaa le dadka soo guurtada ah. Markaa guddida taakulaynta abaaraha waxaynu u mahadnaqaynaa Save the Children Fund oo ugu talagashay markii hore Wajaale iyo deegaankan. Dabeedna markuu Boorame uu ka dilaacay xanuunkii baanu bar ka qaadnay oonu go-yaashii iyo waxyaale isbitaalkii siinay, intii kalena waana kan idiin keenay. Markaa dadku say u kala jilicsan yihiin, kolley ma gaadhayse ayaydu waa qof reerkii qoyskii wixii uu ku shaqaysan lahaa, hadduu baaldi yahay, kiligii, laba digsi, malqacadihii, midiyihii, aduu wax isku dhan weeyaan iyo bustayaal. Marka insha Allah Ilaahay baa idinku caawin doona. Idinku kolley waa idinka wax ku dara waxaydu bixinaysaane. Aad baa u mahadsantihi.
Sidoo kalena maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Aadan Muuse Cilmi, agaasimaha guud ee isbitaalka Wajaale Dhakhtar Cumar Cabdi Guuleed, xubin ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee Wajaale ayaa iyaguna ka hadlay deeqdaasi maanta lasoo gaadhsiiyey isbitaalka Wajaale.
Runtii saa la sheegay, halkan waxaanu gobol ahaan guddoomanaa qalab kala duwan oo wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo wafdiga hogaaminaysa ay maanta halkan ku wareejinayaan oo loogu talagalay soo guurtada iyo cisbitaalka Wajaale. Runtii waanu idinka guddoonnay wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan run ahaantii ugu mahad celinanaa wasiirka iyo wafdiga ay hogaaminayso iyo dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay bari ilaa min galbeed looga waxqabanayo abaaraha. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Halkan maanta waxaynu kula wareegaynaa waa qalab iskugu jira loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen. Waa bustayaal iyo cawo, maacuunkii cuntada ay ku cunayeen oo dhammaystiran oo ilaa dad 100 qoys ku dhow la siinayo. Cusbitaalkuna alaabbaa ugu jirta. Kolkaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay u soo igmadeen amba laga ay soo bixiyeen hay'adda Save the Children way ku mahadsan yihiin dadaalkii wasiirka hawshan midho dhalinteeda lahaana aad bay wasiirku ugu mahadsan tahay. Waynu mahadnaqaynaa wasiirka.
Weynayna waanu kala wareegnay alaabtaas dhammayska tiran ee qoyska dadkaas wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno haddaanu nahay reer Wajaale. Deegaanka iyo dadka yaallaa qof waliba wixii uu gashaday aad bay u og yihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad. Waa qof muxuu ahaye aad iyo aad uga warhaya dhibaatada had iyo jeer muxuu ahaye ka jirta meel kasta oo ka mida Somaliland.
Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.